Waa talaaqa qaybtiisa sunniga ah ee maxmuudkee la ammaanay iyo qaybta aan sunniga ahayn ee talaaqa bidciga la yidhaahdo ee aan ammaanayn. Waa ciddadii gabadha la furay, nafaqadeedii, halka ay degayso, inta ay naaska ilmaha yar naaska nuujinayso, masruufkeeda yaa qaba. Intaasay suuraddu ay ka hadli doontaa haddii Ilaahay idmo. Waana suuro u khaaso qoyska muslimka ah, axkaamtuu Ilaahay u dhigay. Dalaaq meesha ugu badan waa suuradda, oo suuradda ka hadasha, saasaana ula magac baxday. Tafsiirka markaa la dhigayo, kitaab marka la dhigayo tafsiira, weliba aayad kasta oo tafsiirka ah, qofka eegaya ee raba inuu wax ka sheegaa ugu yaraan toddoba meelood buu ka eegaa aayad walba. Aya mufasirin toddoba aaya, toddoba meelood ayaa laga eegaa aayaadka kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Midi waa luqada, kelmadda halkaa ku qoran asalkeeda luqa ahaan baa la yidhahyo, carabi ma isticmaashay, sidee carabi u isticmaashay, maxaa markhaatiya carabina isticmaashay oo gabayadii jaahiliyada lasoo qaato. Hada waa luqa, halkaasaa laga eegaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa laga eegaa maxaa naxwo iyo sarfi ku jira jumladda, maxaa naxwi icraabkeedii, xaalkay dhacday, mudaafkeeda, mudaaf ilayh, jaarkeeda, majruurkeeda, caamilkeeda, macmuulkeeda, waa laga eegaa iyada oo xaggii naxwaha ah. Sarfigana waa laga eegaayo, kelmaddan iyo ishtiqaaqaadkeedii waa laga eegaa. Marka luqa waa laga eegaa, naxwi iyo sarfina waa laga eegaa. Qaybta saddexaad ee laga istaaga tafsiirku waa balaaqada. Waa balaaqadu saddexdii cilmi, albadiic walbayaan walmacaani. Jumladda aad aayadda aad akhriyaysa maxaa ku jira ee balaaqa ah, horumarin iyo dib u dhigid maxaa ku jira oo qaabdhaceedaasi sidee buu yahay? Waa balaaqa qodobka saddexaad. Qodobka afaraad waxay mufasirku aayadda wuxuu ka eegaa siyaaqa. Siyaaqa maxaa ka horreeyey, maxaa ka dambeeyey, aayadda ka horeysa, aayadda ka dambeysa, suuradda ka horeysa, suuradda ka dambeysa, waa maxay macnaha la xiriirinaya? Siyaaq baa la yidhaha. Shan, mufasirku wuxuu ka eegaa waxaa la yidhahdo alaxkaam asharciya. Maxaa axkaam fiqiya meeshan ku jira, maxaa axkaam caqadiya ku jira, maxaa axkaam akhlaaqe ku jira, maxaa cilmi usul ku jira, maxaa cilmi alqawaacid maxay tole ku jira, kaana waa laga fiifiiriyaa. Lix, kadibna waxaa la tagaa aayadda aad akhriyaysaa, muslimiinta maanta aad ku dul akhriyaysaa ma ku dhaqmaan aayaddaa mise kuma dhaqmaan? Waxaa la yidhahdaa hal haadihi alaaya macmuulun biha am mucatala? Ma aayad lagu camal falo miya mise waa aaye ay muslimiintu cadileen inay ku camal falaan? Waa qodobka lixaad. Markaad muujisid qodobkaa lixaad baa toddobaad halkii angalkii toddobaad ka eegaysaayo, marka aayaddaa laga tegey in aan lagu camal falin waxa ka dhashay muxuu noqday, midhaha qadhaadh ee muslimiintu ay goosteen. Toddobada qodob buu mufasirku ka eegaa maxay tafsiirka Qur-aanka. Kan maanta aynu akhriyayno markaa toddobadaaba kama eegno. Dhallinyaraa ilaa kaftood, sheekhow xaggii naxwaha, sheekhow xaggii balaagada igu yar yidhi hoos. Marka haddaan idhaahno toddobadaaba waan ka eeganaa, suurad qad samic maynu soo dhaafnayn, suurad qad samic hadda maynu soo dhaafnayn. Toddobadaa qodob markaa kama eegayna darsigani. Darsigani waxa weeyaan darsi dulmar oo degdeg ah. Culayskana waxaynu saaraynaa qodobkii koowaad ee ah alluqa. Luqada halkaa saaran afka Soomaali muxuu ka yahay iyo macnaha guud ee aayaddu muxuu yahay. Soo warcad maaha? Haddaan idhaahno toddobadaa qodob baynu ka eegaynaa tafsiirka, waa inaad idinkuna soo diyaargarowdaan, annagu inaan soo diyaargarowdo, hubkayga soo qaataana, marka deedna aan ku talagalna in Qur-aanka 3 sano ugu yaraan uu maxay talo uu ku dhammaado, dad markaa diyaara oo naxwo ka dhisan, oo sarfi ka dhisan, oo balaaqa ka dhisan, oo cilmi usuul ka dhisan, cilmi xadiid ka dhisan, istikhraajkii garanaya, istibaadkii garanaya, dalaaladii garanaya, macaani dalaala garanaya ayaa ku bixi karahaya. Iminka inteennaaba ku bismilaysanaa ya haadha haddee inteennaaba ku bismilaysanaa mise waynu toddobada baynu saarnaa?
Inteena aan ku bismilaysano. Markaa qolooyinka macmuulka raadinayo dib inoogu dhig macmuulka insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran. Waayo, bismillah. Suuratu Talaaq. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan cuskanayaa magaca Ilaahay baan cuskanayaa weyne, macbuudka keligii, Arraxmaani naxariis gaara naxariista, Arraxiim, Arraxmaani naxariis caama naxariista, Arraxiim naxariis gaara naxariista. Yaa ayuha nabiyu, waa khitaab nabiga lagula hadlaya sala Allahu calayhi wasalam. Isaguu ku dhacayaa iyo cid allaale cidda ummaddiisa ka mid ah oo ficilka soo socda doonaysa inay samayso. Yaa ayuha nabiyu, Nebi Maxamedo sala Allahu calayhi wasalam, idaa dallaqtum, idaa aradtum dheh, haddaad doontaan, haddaad doontaan inaad furtaan annisaa'a dumar, haddaad doontaan inaad furtaan, fatalliquuhunna, fura dumarkii, liciddatihinna, ciddadoodiioo wax ugu taalla fura, wa axsuu kooba, alciddata, ciddada kooba, wattaqu llaaha, Rabbigiin ka dhowrsada oo baqa, rabbakum waaba Rabbigiine. Laa tukhrijuuhunna, ha bixinina hablaha haweenkaad furteen guryihii aad ku qabteen ha ka saarina. Laa tukhrijuuhunna, ha bixinina, min buyuutihinna, guryihii lagu furay ha joogto, ilaa nafaqay kugu leedaho, sakan bay kugu leedahay intay ciddadeedu dhammaanaysa. Walaa yakhrujna, iyaguna yaana iyadna yaana iskoodu bixin, iyaguna intay dudada yaanay cararin iyadna. Walaa yakhrujna, iyadna yaanay bixin, iyaguna yaanay bixin, ilaa an ya'tiina, inay la yimaadaan dumarkii mooyaane, bifaaxishatin, ceeb, mubayinatin, cad. Wa tilka xuduudullaahi, warkaasina waa soohdimihii Ilaahay. Waman yatacadda, cidda ka gudubta, xuduudallaahi, xuduuddaa Alla inoo sheegay ee talaaqa cilaaqada la leh, faqad xaqiiqa waxa ah dalama, inuu dulmiyey, nafsahu, naftiisa waa dulmiyey. Laa tadrii, ma ogid, lacalla Allaaha, inuu Ilaahay mudan yahay, yuxdisu, inuu cusboonaysiiyo, bacda daalika, markaad furtay kadib, amran, arrinba Ilaahay inuu cusboonaysiiyo. Halkani waa alaaqi. Alaaqu wuxuu inoo sheegayaa sharcigu sida wacan ee gabadh loo furo. Sida sunniga ahee gabadha loo fura waxa weeye gabadh inaad furtid iyadoo oon xayd qabin, xayd aan qabin, oo weliba ka maydhatay duhur. Xayd ma qabto, way ka maydhatay weliba, umanaad galmoon oo maa taabanin, xaydna yaanay qabin, ha ka maydhato, ha ka daahirsato, adigana ha kaa nabad gasho, adigana lam tujaamichaa. Halkaasaa la yidhaahdaa dalaaqa sunnigii wakaa keena. Innagu waxaana waanu iska nidhaahno budka kula boodna ma waa wuxuu ku dhacaa dalaaqa sunnigiihi gabadhoon xayd qabin oo duhri ka maydhatay oo ka daahirsantay oon loo tegin. Halkaa maxaa xaqiiqoobay? Raximkii, ilmagaleenkii baa la hubaa inaanay waxba ku jirin. Waa ka imka xaydkii ka maydhatay, xaydkii baa ka go'ay, waanay maydhatay, adigiina umaad tegin. Halkaasi sow baraa'ati raxim ma taalo? Raximkaas inaanu ilma waxba ku duulin soo warkaas lama hayo. Ila xayd baa go'ay iminkay leenay, adna umaad tegin. Markaasaad siinaysaa maxay? Alaaq. Haddaad ridaysid waad ridaysaa alaaq. Marka ficlan waxayba haysataa duhri, waaba tan iminka ku jirta, waa ta meedhatoo duhursatay, hal bay haysataa. Ciddadii maxaa uga dhiman? Laba duhri baa uga dhimanba. Ma u soo gaabiseen? Wa axsul cidda, waadigaa u soo gaabiyeyba. Maxaa loo leeyahay? Waxaa leeyahay ha ku dheeraynine, haddaad anba bixinaysid ku furyadoon xayd qabin oo ka daahirsatay oonad adigu taaban, baraa'at raximkii waa la hayaa, duhurkii koowaad waaba la hayaaba. Maxaa dhiman? Laba duhri ha tirsato. Subxaana rabbika. Soo warcad maaha? Alaaqaasi waa alaaqa maxaa la yidhahdaa? Aalaaqi sunni, waa siduu Ilaahay ina baray. Haddii aad iyadoo xayd qabto aad furtid, alaaqi ma dhacaya? Haa.
Cinda jumhuuri alfuqahaa waa dhacaya, wada Shaaficiyada idinku filan idinka, waa dhacaya maca dembi, dembi baad gashay, laakiin talaaqii wuu dhacayaa. Khilaaf baa ku jira, laakiin waxaa idiin sheegayaa sida haalibka. Marka horta aayaddu halkay ka hadlaysaa waa maxay? Gabadha muslimadda ah in la furaa burburka guriga Islaamku ma ogolo, waad ogtihiin. Xalaal, wax Ilaahay agtii ka xalaala oo uu Ilaahay ugu neceb og yahay waxaa jira buu yidhi talaaq ayuu Nebigu sala Allahu calay wasalam. Wax Ilaahay agtii maxay ka ah? Xalaal, laakiin haddana Ilaahay ugu neceb og yahay waxaa jira talaaq. Ibliis ciidankiisa iyo jabhaddiisa wuu kulmiyaabale, kulamuu la galaa, markaas report buu ka qaataa. Report, maxaad samayseen? Mid baa yidhaahda, waan daba socday hebel ilaa intuu gaaloobay. Waxba maad qaban buu yidhi, beruu soo muslimi. Hebel waan daba socday, waan daba socday ilaa intuu khamri cabbay. Waxba maa berutolu toobad keeni doonaa. Hebel waan daba socday, waan daba socday ilaa intuu xaday. Beruu ka toobad keeni, waxba maad qabanin. Siduu u waday u waday buu mid yidhi, hadda maxaad samaysay? Hebel waan daba socday ilaa aan gurigii ka dumiyo, islaantii uu furay. Markaasoo dhan, ii soo dhowow, ii soo dhowow, shaqadeeda adiga haye. Waa Ibliiska, fiiri kayf ibliis guryo burburo siduu ka shaqaynayo. Intuu soo dhawaysto buu odhanayaa, soo waa kan ninkii soo shaqeeyey, kii khamriga cabbay, kii maxay sameeyey, wixii oo dhan wuxuu yidhi beruu ka toobad keenaya. Laakiin guri muslimoo dumay oo lagu kala dhaqaaqo, ciyaalkii cidla, xaajadii cidla, odaygiina meelahan ku weyraxsan yahay, luqunta qaniinsan yahay, meel ugu dhaqaaqala, kharashkiina kama baxday horeba, kharashkeedna ma hayo, intii yaradu isku keenkeeleena tanay ku baxday, kana waa ka gurigiina dumay, warwar badanayo, walaac badana. Hadda fiir, waa ku Ibliis ugu jecel yahay wax la qabto. Iyadoo sidaas ah ayaa talaaqii waxaa laga dhigay dawo ka qadhaadh dacar la cunayo, la cabayo. Sidii lama odhan kiristanka marka laysku lamaaninayo labadooda la geeyo kiniisadda ayaa waxay odhanayaan iyagu waa xadhiggii Ilaahay xidhay, cid allaala cid furi kartaa ma jiro, waa weligaa Allaha sido uu wayo ilaa yowm alqiyaama. War waanu isku daalnay. May, Islaamku waa yimid, wixii waxaas waxba kama jiraan. Haddii si wacan loo wada noolaanayo, la wada jogayo, la isfahmana, waa tan la ammaano. Haddii ay timaado gidaar in lasoo taabto, noloshii cidhiidhi noqotayna, hee, fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun. Falsafadda Islaamka guud ama aragtida guud ee Islaamku waa guriga iyo qoyska in la ilaaliyo, leanna waa qudha, waa qofka, waa qoyska, waa qaraabada, waa qabiilka, waa bulshada, waa dowladda, waa ummadda, waa dadkoo idil. Sidaasuu Islaamku u arkaa aadamaha. Aduu kaa bilaabayaa, qoyskuu ku xijinayaa, qaraabaduu ku xijinayaa, qabiil weynihiibuu ku xijinayaa, mujtamacii qabaa'ilka kala duwanaabuu maxaytolay ku xijinayaa, ummatul Islaam oo isku tagtuu noqonayaa. Kadib baa yaa ayuha nnaasu lala khitaabaya. Marka haddii uu qudhu kaa jalleeco, qudhu qofku haddii uu aanu kaa dhisnayn, qoyskuna hadduu kaa dunsan yahay, ma qaraabaa dhisan, ma bulshaa dhisan, ma ummad baa dhisan? Cidi kuma noole eh. Waata maanta Yurub haysata. Marka Yurub maxaa maanta ku dhacay 1945-kii, dagaalkii labaad ee adduunka kadib? Maxaa maanta haystay reer galbeedka? Maxaa haysta? Qoyskii baa ka baaba'ay. Ma jiro qoys wax la yidhahdo. Wixii 45-ka ka horreeyey waxay yaqaaneen qoys waa maxay? Waa lamaane. Markay tacriifinayaan definition family definition, encyclopedia ka raadiya, markay qeexayaan maxay odhanayaan? Qoys waa lamaane lab iyo dhadig si sharci ah isku guursaday iyo wixii iyaga ka tarma ayaa la yidhahdaa qoys. Oo sideenna maaha innagana lab iyo dhadig si sharci ah isku nikaaxay oo ummaddu og tahay, wixii ka dhasha. Kaalay maanta qeexa ku dhe: lab iyo lab waa qoys, dhadig iyo dhadig waa qoys, lab iyo dhadig iyo xoolo waa qoys, xool iyo dibi waa wixiiba. Saasay u qasteen imika. Wax allaala wax loo, xataa shimbiraha iyo bisadaha xataa qoyska way geliyeen. Waxaa lagu odhanayaa laba laba iyo laba dhalay iyo laba bisadood iyo hal ayi, qoyskii hadhow dhaxalkale waxa la siiyo. Waxaas waxaa ma aragtay wax. Markaa ku aragtaa Qur'aanka oo qoys iyo usro ku celcelinaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu og yahay gidaarkuu dhisaya inta uu le. Marka hadduu gidaarkan kuu dhismo, mujtamac nool, bulsho nool, ummad nool baad helaysaa. Ku celiyo, ila dhegeysa haddaba. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Magaca Ilaahay weyne macbuudka keligii baan cuskaday buu yidhi. Arraxmaani, naxariis caama naxariista, arraxiimi, naxariis gaara naxariista.
Yaa ayuha nabiyu, Nabi Maxamedow, sala Allahu calayhi wasalam, idaa طallaqtum, idaa aradtum dheh, haddaad doontaan inaad furtaan, annisaa'a dumarka, fatalliquuhunna fura, liciddatihinna ciddadoodiiyo wax ugu taala fura, wa axsuu kooba ciddada, alciddata, wattaquu llaaha rabbakum, Ilaahay ka baqa Rabbigiin. Hadda u fiirsaanta, laa tukhrijuuhunna ha bixinina dumarkii, min buyuutihinna guryahoodii ha ka bixinina, lanna nafaqadii iyo sakankiibaa ninka saaran inta ciddada gabadhu ay ku jirta eh. Walaa yakhrujna, iyadna yaanay bixin, iyaguna yaanay bixin, ilaa an ya'tiina, ilaa ay la yimaadaan, bifaaxishatin, ceeb cad mooyaan. Innaga maxay noo dhaqana? Maalin allaala maalinta ruuxa dumarka ay maqasho hebel kelmadii baa ka soo baxday, ma guri bay u fadhiyi? Markaasay xamaanta guranaysaa, habaa baxaya hawida gurigan adaa lehe, ha bixinoo ku ciddo bax, ma nagaa is arki karaynaba. Maxaa ka maqan? Waxaa la doonayaana fahansanayn. Waxaan guriga aan looga baxayn waa maxay? Xataa kama xijaabanayso. Hadda aad u fiirsa, hadda kama xija marada, mara kama xidhanayso, way hormaraysaa, way hormaraysaa. Waxaa la doonaya inuu yidhaahdo, warba waxaanaad furtay, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ha saasaa xikmadda ku jirta. Fiiri meesha hadda, halkaasay hormarmaraysaa maanta oo dhan, marba dhan madbakeedii bay gelaysaa, gurigeedii bay gelaysaa, unsi hataa gurigaa ku shida hadday doonto, waa all right wey. Maxaa la rabaa mataqaanaa? Waxaa la rabaa inuu dareeni inuu galo, laxajeclana ay qabato. Alla meesha waxna waa kaaga baxeen, waxaana sidan uu egyahay, or meesha cidlaha ku tuuri wagax. Xataa waxaa la yidhi isagoo oon maxay tahay rajactu waxba odhanin, haddii uu la macaamulo, haddii uu iskala macaamulo sidii inuu rajacti oo kale la tahay weeyaan baa lagu leeyahy. Bal waxay fursaddu gabadhii dayacaysa, baleeg intay shandada aruurtay fagax ordaysaa. Qoyskii baa loo tegayaa ee dhashay iyada loo tegayaa, soo celin maayaan, afkee la taagaya inantaydii war inantahayo cidda hadhay, saddex duhuri baa hadhay, process waa halkii gaalada, hawl baa socota meesha, waxbaa ka socda ee soo celiya gabadha. Marka Ilaahay siduu inoola hadlayo bal eega, iyo halkuu inaga xantaynayo, jala jalaaluhu, bal eega subxaanahu. Intaa muxuu dhowrayaa? Qoys buu Ilaahay dhowrayaa. Hadda fiiriya hadda, wattaquu llaaha rabbakum, rabbigiina idin abuuray baa ka baqa. Laa tukhrijuuhunna, ha bixinina idinku, guriga ii dhaaf, dembi weeyaan iyo aflagaadu. Min buyuutihinna, guryihii gabadhii baa loo nisbeeyey. Min buyuutikunna lama odhan, maxaa la yidhi? Min buyuutihinna. Waxay ahayd in la yidhaahdo laa tukhrijuuhunna min buyuutikunna, laakiin ninkaa la leeyahay gabadhu weli xaq bay kugu leedahay, gurigeedii bay joogtaa, aad ku furtay, ha ku ciddo baxdo, waa gurigeediiye. Walaa yakhrujna, iyaguna yaanay bixin hablihii cadho, ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayina, ilaa ay la yimaadaan ceeb cad. Ceebtu way isku khilaafeen fuqaha muslimiintu. Ibnu Cabaas iyo inta la midkii mufasiriintu waxay yidhahdeen faaxishada halkani zina, gogol dhaaf, markhaati loo hayo ilaa ay samayso, kadibna odaygu intuu maxkamadda uu geeyo oo yidhahdo wari dhaafiya haddaba. Qaartaasay yidhahdeen. Qaarna waxay yidhahdeen faaxishadu halkan ma aha un zina un maahine, hadday buuq badato, ila waa gabadh weyraxsan iyadne oo wax ku dhacaya, hadday kala dagaalanto oo jaarka la dagaalanto oo isaga mar yar xagato, ha oo dee lahayn kari waayo, dee xadhig labasitaan ay noqoto oo guriga orode, ha waa saas oo kale, ya saas oo kale. Labadaaba waa la yidhi faaxishada. Wa tilka xuduudullaahi, warkaasi xuduudullaahi waa soohdimihii Ilaahay, talaaqii baa soohdimihii Ilaahay noola sheegaya. Waman yatacadda, cidda ka gudubta xuduudkaa Ilaahay uu dhigay, xaqiiqa waxa ah faqad xaqiiqa dalama inuu dulmiyey nafsahu, naftiisa kaasi waa dulmiyey, dembi buu galay weeyaan. Laa tadrii, ma ogid, wa kaas lacala Allaha yuxdisu bacda dalika amra. Waataan sheegayna imika wagar wakaa meeshaas socodkaasi, lacala Allaaha, Ilaahay wuxuu mudan yahay, yuxdisu inuu cusboonaysiiyo, bacda dalika dalqadii dhacday, amran, iyadiiba inta isku noqoto ay tiraahdo ma ninkanaa nin laga taga ah, bal wuu iskiri, bal wuxuu dahab ii xidhay, bal wuxuu wax ii keenay eega, bal carruurtaydu siduu u galay, makanoo kalaan heli. Iyadba isku duubtoo tiraahdo waryaa war rajactu la daqoyo waa ku sagaaji, iyadba ay ha isagiina uu yidhaahdo meelba subxaana rabbika. Hadda fiiri, hadda lacala Allaaha, laga Ilaahay wuxuu mudan yahay, yuxdisu inuu cusboonaysiiyo, bacda dalika dalqadii kadib ee weli lagu jiro maxay ciddadii, amran, waana kala doonayo weeyaan.
Faidaa balagna, hadday u dhowaadaan, ajalahunna, madashoodii, waa ciddadii oo sii dhammaanaysa eh. Haye, imika duhrigii koowaad way qabtay, waad furtay, duhrigii labaad ayaa u dhacay, hal duhri baa u dhiman, hal duhri baa u dhiman. Waxay ku sii socotaa marka inay ciddadii ayay ku sii socotaa. Muxuu yidhi marka? Faidaa balagna, hadday u dhowaadaan, ajalahunna, madashii ciddadu kaga dhammaanaysay, ninkii maxaa la gudboon? Laba mid. Hadduu arko qoyskaasi qoys dhaqaya oo uu u dhaqmaya hadduu yahay, fa amsikuuhunna, haysta dee oo soo cesho, soo maha dee, bimacruufin, wanaag ku hayso. Aw haddaad aragtid halkaas waxba inaanay maxay toolay kaaga oolin, dhimbiishaa dabkii mid baktida inay tahay hadday aragtid, aw faariquuhunna, daaya, bimacruufin, wanaag iyadna ku daaya. Waa babixiyo, ciddadu ha dhammaato, dalqada saa ku dhacdo, isjiidjiid lama rabo. Maxaa dhici jiray jaahiliyada? Waxay dhici jireen markay gabadha furaan ay ciddadu soo dhowaato ayay odhan jireen inta saa u eegaan alla oo hadday ciddadu dhammaato ay kaa tagto ama nin kala guursataa. Markaasuu odhan jiray isagoon dan ka lahayn, aan ku soo celiyo. Kama rabo dhaqitaan, kama rabo. Muxuu diidayaa? Inay xorowdo, inay xorowdo oy de madax banaatuu diidaya, u ciqaabaya, u cadaabaya. Tiiba halkan laga saaray. Markaa go'aan qaado, haddii reerkaasi reer kuu dhaqmayood ogoshahay ood u dulqaadanaysid waxay tahay iyo duruufteedaba dhabarka aad saaranaysid ood reer ka meesha ka doonaysid, fa amsikuuhunna, haysta, bimacruufin, wanaag ku haysto, soo ceshada. Aw haddaad aragtaan inaanu idiin soconaynin qoyskani, faariquuhunna, dee daaya, bimacruufin, wanaag. Wa ashhiduu hee marag markhaati geliya, wa ashhiduu, markhaati geliya, markhaatigaasoo daway laba ah, cadlin, garsoor u saaxiib ah, minkum, ummatulislaam ka mida. Wa aqiimuu, toosiya, ashahaadata, marakaca, lilaahi, Ilaahay u toosiya oo u qumiya. Yaana hebel baan jecelay, hebel baan necebay, yaana idinka imanin. Halkan culammadu waa isku khilaafaan, waa soo gaagaabinayna, wanagina kitaab fiqiya ma dhigayna, waa soo gaagaabinayna. Way isku khilaafaanoo waxay isku khilaafaan markan gabadha uu soo celinayo uu leeyahay rajactu, markan uu leeyahay rajactu, ama markan uu leeyahay waan ku furay, ma markhaati bay u baahan tahay? Markhaati waa kaalaya, waan furay, waan idin miyay u baahan tahay? Ama waan soo celiyeye, markhaati miyay u baahan tahay? Halkaa khilaaf ayaa ka jira. Culammadu waxay u badan yihiin markhaatigu waxa uu waajib u yahay markuu meher ku dhacayo, markuu meher ku dhacayo, ee weligii iyo markhaatigii iyo meherkii iyo siiqadii, afartaas waa arkaantii. Sheekh, adiga wadee, aad u wadwad hawsha ha sax fiir, afartaa mooyaane intaan baa lagaa rabaa: siiqadii iyo waxaa lagaa rabaa meherkii iyo weligii iyo shaahidkii markaa unu jooga. Laakiin talaaqa markaad ku ridaysid, haalibku inuu shart waajib ma ahaaye markhaati markhaati markaad soo celinaysidna ma aha. Laakiin badanaa maxaa ka dhashay iminka waaqacaynu ku noolnahay? Dood badan baa ka dhalata. Waxaan anugu goobjoog u ahaa mar iyo tobana wax ka badanba inay gabadha tiri 10 jeer buu i furay, iska daa saddex yaa 10 maxaad ku wada joogteen? Markaa isagu baa idhahda maxba ma odhan dee, isna u inkiraya. Iyo maxay ku murmaan? Waan ku soo ceshaday, isagoon iyadiiba u sheegin ayuu hoostaas ka odhanaya soo ceshaday. Ciddadii baa dhammaanaysa. Gabadhii waxay leedahay waa madax bannaanahay, waxay furaysaa maxay? Albaabadii almuslimiina walmuslimaat ayaa furaysaa. Ma furtay? Markaan buu soo ninku soo ceshaday ma goor baa soo ceshatay? Anuu anigoo hoosta ka idhi de oo goorma yaad u sheegtay? Gabadhii ma oga, qoyskoodii ma oga. Mayma waxaas kitaab Ilaahay baaba ku marayaaba inaan soo ceshaday. Hadda fiiri, hadda markaas halkan markan Ilaahay uu ku leeyahay wa ashhiduu, markhaati geliya, daway laba, cadlin, garsoor u saaxiiba, minkum, ummata alislaama, weliba waayeelka waaweyn ee qoysaska, mid adiga iyo mid iyada ah. Waxaad u yeedhaysaa maxay tolay si aanu warba u dhicin, ha oday adiga ha iyo oday iyada ah, si hadduu hadal u yimaadaba ay yidhahdaan markhaati baanu ka ahay. Ma waajibba? May, waa sunna. Laakiin maxaa lagu dhowrayaa? Inaanu murani Inaanu dhicin. Waashhiduu, markhaati geliya, dawey laba cadlin idinka mida, minkum ummata alislaami, waaqiimuu, toosiya, ashahaadata, marakaca, lilaah. Labadii baa lala hadlaya marka, labadii dawey cadligaa lala hadlaya. Waxaad markhaati ka ahaydeen ha hiilinina, oo mid walooba kaad dhanka aad ka socoto ha u hiilinine, dar Ilaahay wixii aad maqlaysay u sheeg. Daalikum, warkaasi, yuucadu, waa lagu ammaanayaa idinka, waa lagu wacdinayaa idinka, idinkaa laydinku wacdinaya. Daalikum yuucadu bihi ayo man kaana, ruux, yu'minu, rumaynaya, billaahi, Ilaahay, walyowmi alaakhiri, maalinta dambe rumaynaya. Waman yattaqi illaaha, qofka Rabbigii ka baqa, yajcal, Ilaahay wuxuu u yeelaa, lahu, isaga, makhrajan, meeluu ka baxo. Bal inta jeer ee soo noqnoqota eeg: ittaqullaaha, ittaqullaah. Dalaaqna waynu ka hadlaynaa si aad u ogaataan fiqiga iyo akhlaaqdu inaanu kala maarmin. Ma kala maarmo alfiqhu walakhlaaq. Macayna laga hadlaya qawaaniin baa laga hadlaya, haddana intaa qaanuunka Ilahay waxaa oogaya lagu leeyahay qof Alla yaqaana ayuunbaa oogi karaya. Aan ku celiya haddaba labada aayadood, dhegeyso. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha nabiyu, Nabi Maxamedow, sala Allahu calayhi wasalam, iyo ummadaaduba, idaa dallaqtum, haddaad doontaan inaad furtaan, annisaaa, dumarka, fatalliquuhunna, dumarka fura, liciddatihinna, ciddo wax ugu taala ku fura. Wa axsuu, kooba, alciddata, ciddada kooba. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, rabbakum, rabbigiini. Laa tukhrijuuhunna, dumarkii ha ka bixinina, min buyuutihinna, guryahoodii, nafaqa iyo sakan bay kugu leeyihiine. Walaa yakhrujna, iyaguna yaanay iskoodu bixin, ilaa an yaatiina, ilaa ay haweenku la yimaadaan, bifaaxishatin, ceeb, mubayinatin, cad. Wa tilka, warkaasina, xuduudullaahi, soodimihii Ilaahay weeyi. Waman yatacadda, cidda ka gudubta, xuduudallaahi, Ilaahay soodimihiisa, faqad, xaqiiqa waxaa, dalama, inuu dulmiya, nafsahu, naftiisa. Laa tadri, ma ogid, lacala Allaaha, Ilaahay mudan yahay, yuxdisu, inuu cusboonaysiiyo, bacda daalika, talaaqa kadib iyo hawshaa kadib, amran Ilaahay. Faidaa balagna, dumarkii hadday ku dhowaadaan, ajalahunna, madashoodii, waa ciddadii, fa amsikuuhunna, haysta, bimacruufin, wanaag ku haysta, aw faariquuhunna, ama dumarkii sii daaya, bimacruufin, wanaag ku sii daaya. Wa ashhiduu, markhaati geliya, dawey laba cadlin, laba garsoor u saaxiiba, minkum, oo idinka mida. Wa aqiimuu, toosiya, ashahaadata, marakaca, lilaahi, Ilaahay u qumi oo u toosiya. Daalikum, warkaasi, yuucadu, waa laydinku waaninayaa, bihi, idinka, man kaana yu'minu, qofkii rumeeya, billaahi, Ilaahay, walyowmi alaakhir, maalinta dambe. Waman yattaqi illaaha, qofka Rabbi ka baqa, yajcal, wuxuu Ilaahay u yeelayaa, lahu, isaga, makhrajan ayuu Ilaahay u yeelaya. Oo xataa fi umuurta talaaqa, wax allaa qoyska markaad dul qaadatid, eed sabirtid, eed sabirtid, eed sabirtid, eed dul qaadatid, makhraj buu Ilaahay ku siinaya. Anu waxaan in badan baan ku dhex jiray arrimaha qoyska, malaa 30kii sane ugu dambeey waan ku dhex jiray. Berina waaba ku shaqayn jiray, markaan Finland joogana qaadi baaban ahaa, waan ku shaqayn jiray, waxa un baan ku dhex jiri jiray. Waxaan markhaati ka ahay 30 sano kadib rag fara badan oo u dulqaatay adeeg iyo dulmi uga yimid xaaskiisii, una dulqaato, ugu sabray ubadku inay tanaadaan oy wanaagsanaadaan. Markhaati waxaan ahay dad badan oo Ilaahay saa ugu hagaajiyey. Markhaati waxaan ahay dumar fara badan oo u dulqaatay. Ayay u dulqaateen dee rag baan idhahdaa dabse wax u eg aduu oo dhibay oo balaayo ahaa, oo gabadha inta dhexda xidhatay ay tidhi iska sisido, iska sisido ubadka, ubadku yaani cidla maxay toona ku dhicine, oy ubadkiiyada u tanaadeen, oy u barakoobeen, oo diin iyo adduun iyo waxbarashaba ay maxay toona u qaataan. Markhaati baa maxay toona waa maxay? Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajka. Adiguba ha kugu dhaco culaysku iyo ubadkaasaa laga yaaba inuu Ilaahay barakadii inuu maxay toona uu ku rido. Hadda fiiri, maxaa lagu leeyahay markaa? Ninow, halkan ha eegin, halkan qof foolara ha noqonin, gadaal fiiri, dulqaad, qiyaamileyl, Alla bari, Alla ka cabsi, sadaqa la bax, halka dambey ka hagaagi, way toobad keeni, ubadkaa tanaadi, ubadkay dhalaan, wa kaana abuuhumaa saalixan. Meel fog baad wax ka eegaysaa, laakiin afka imka ii taagtay sidaana igu ti, war maxaad u furtay baan ku udhi, midba war maxaad u furtay baan ku udhi. Markaasuu yidhi hadal bay igu soo celisay, oo maanay carab lahayn baan ku udhi. Hadal bay igu soo celisay waa maxay? Maxaa carabku Ilaahay ugu sameeyey haddaanay hadlaynin? Maad ka goysid baan ku markaad guursatay waa maxay? Markaa waxa la rabaa dalaaqii, ragow, culaysku wuxuu ku dhacayaa maxay? Alrijaalu qawaamun, aduu kugu dhacaya dulqaadka, dumarka dumar badanna waa ku dhacaa. Intaas bay naga dhan tahay. Waayahay, Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, meel ba kuu taalle sii wad weliba, wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay waa ku dheefiyaa waana ku quudiyaa min xaysu meel laa yaxtasib aanu kaba filayn oonu malaynaynin, Ilahay wax waa kaa siinaya. Waa ilmahaa dambe iyo hawlahaa dambe. Waman yatawakal cala Allaahi, qofka Ilaahay tala saarta, fahuwa Ilaahay xasbu, waa ku filan yahay. Allahu akbar. Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh. Ina Allaha Ilaahay baaligu waa gaadhsiinayaa amrihi arrinkiisa meel allaala meeshuu doono. Yaa Ilahay hor istaagi karaya? Yafcalu Allahu maa yashaa wa kullu shayin cindahu biqadaa, yafcalu maa yashaa. Ina Allaha Ilaahay baaligu waa gaadhsiinayaa arrinkiisa meel allaala meeshuu la doono. Qad xaqiiqa waxaa jacala Allaahu inuu ka yeelay Ilaahay likulli shayin shay walba qadran, xisaab iyo qiyaas iyo jaangoyn ayuu Ilahay wax walba u sameeyey. Wayarzuqhu Ilaahay waa dheefiyaa qof min xaysu laa yaxtasibu, meel aanu ka malaynaynin. Waman yatawakal cala Allaahi, qofka Ilaahay tala saartana, fa huwa Ilaahay xasbuhu waa kuu filan yahay. Ina Allaha Ilaahay macbuudkii weynaha weeyaane baaligu amrihi arrinkiisa waa gaadhsiiya meel allaala meeshuu doono. Qad xaqiiqa waxaa jacala Allaahu inuu ka yeelay likulli shayin shay kastuu Ilaahay abuuray qiyaas iyo xisaab iyo jaangoyn cad ayuu Ilaahay isugu jaray subxaanahu wa tacaala. Intaana israaci, intaana dalaaq baa laga hadlaya, furitaan baa laga hadlaya, haddana maxaa la yidhi? Alla ka baqa, wax walba gacanta Allay ku jirtaa ayaa ku jirta. Waay, hadda wuxuu geli doonaa dumarkii ilaa ciddadii waxaynu ka soo sheekaynay aalaaqi, aalaaqu sunni ma ka hadalnay? Ma nidhi gabadhu waa inay xaydaa kadibna ay hee isdaahirisaa, talaaq hee uu ku dhacaa, ciddadii ay dhammaataa, halkaasuu talaaq saamaynu odhan. He hadda gabadha haddaanay xaydba lahayn ka war, ma fi xayd, waxaynu samaynaynaa iyadna ha tiibu iminka hee kaaga hadlaya. Wuxuu yidhi wallaa'i waa dumarkii, waa haweenkii, wallaa'i dumarkii yaisna ka quustay min almaxiidi dhiiggii xaydka ka quustay, min nisaa'ikum haweenkiina iyo dumarkiina ka mida, in irtabtum haddaad ka shakideen ood ka shakidaan xaydkii ma ka yimid, xayd ma leedahay mise male, maxaanu ciddada ka dhigannaa, xayd ma lehe, halkaa haddaad ka shakideen, faciddatuhunna laydiin sheegaya ciddadoodii alaaatu ashhurin, saddexe bilood ha tirsato iyadu. Wallaa'i kuwii iyagu lam yaxidna dhiigba aanu kaba imanin badan. Marka waa laba gabadh caadadeedii taqaanay oo dhiiggii u socday oo taqaanay xilliguu u imanayo, laakiin da'dii maxay gaadhay? Sinulya'sigii ayay gaadhay. Waxaa istaagay maxay? Xaydkii baa istaagay. Balaayaa timid iyo talaaq iyo hawlaa yimid. Maxaa la alaaata ashhur bay leedahay. Sawar cad maaha taas, waa taas. Wallaa'i lam yaxidnana waa maxay? Horena ugama iman, iminkana kama imanba, mabay aragbaba dhiigbaba, ama way yar tahay, ama hee way yar tahay, ama si caafimaad ahaanbaba Ilaahay hee ugamaba keenin. Iyadna ciddadeedu waa imisa? Alaaata ashhurin dheh. Haddaba wallaa'i dumarkii isna ka quustay min almaxiidi xayd ka quustay min nisaa'ikum dumarkiina iyo haweenkiina ah, in irtabtum haddaad ka shakideen maxaan ciddo uga dhignaa, faciddatuhunna ciddadoodu kuwaasi alaaatu saddex weeyi ashhurin bilood eh. Wallaa'i iyo dumarkii iyo haweenkii lam yaxidna xaydba ka iman, iyagana ciddadoodu alaaatu ashhurin weeyi. Waaya, hadda muxuu gelayaa? Gabadhii ilmaha siday ee xaamilka ahayd. Wuxuu furay iyadiyo xaamilo ilma siduu furay, maxaa iyadna ciddo u ah? Iyadna waa kuu sheegay. Wa ulaatu laxmaali asxaabulaxmaali dheh, kuwa iyaga u saaxiibka ah ee ilma sida, gabadhiyo ilma sidow talaaqii ku dhacay, maxaa ciddo u ah? Ajaluhunna madashoodu iyaga ciddadoodu an yadacna waa inay dhalaan xamlahunna waxay sidaan. Waad furtay, aroortay dhashay, ciddo male. Subxaana rabbika, la kala teg. Haddaad furtay 9 bilood oo kale Ayay adi lee waayo, nafaqadii adaa qaba, nafaqadii iyo adduunkeedii oo dhan adaa, weli radaacii baa kuu hadhay. Hadda fiir hadda. Wa ulaatu laxmaali, asxaabu laxmaali, dumarka iyaga oo ilmasida la furay, ajaluhunna madashoodu an yadacna inay dhigaan weeyi xamlahunna waxay sidaan. Waa la furayo, waa tagto, markaaba dhiig baa ha ijhaad baa dhacayo, iyadoo xaamila ayaa tagtayo, way dhacdo, ilmo may dhalin. Ee maxaa ka yimid? Dhiig. Ama maxaa ka yimid? Dheecaan, waxbaa ka yimid. Ma iman maxay? Ilmo sawir bani aadam leh lagama hayo, laakiin maxaa ka yimid? Ama dheecaan ama dhiig ayaa ka yimid. Maaha taas la odhan maayo xamlahoodii wele, ma jirto taas. Fahamtum? Laabudda waa inay wax bashar u eg he ay dhashaa. Taa halkaa dha taas. Waman yattaqi illaaha, qofka rabbigii ka baqa, yajcal lahu, ilaahay baa u yeela qofkaa, min amrihi arrinkiisa yusran, sahal buu ilaahay arrinkiisa. Inta jaru soo noqonaya waman yattaqi illaah, bimacnaa guri maxaa lagu dhaqaa? Taqwa Allah. Xijista hadda dhalinyaro, ha guri maxaa lagu dhaqaa? Cabsi ilaahay iyo dulqaad iyo sabr iyo berey hagaagi, waxba noqon maayaan, adkayso. Waa kaa ku celina ilaahay. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu he min amrihi yusraa. Waaye wa ulaatu laxmaali, kuwa iyagu xamliga u saaxiibka ah, ama ha noqoto mid iyada oo ilmaside la furay ha noqoto, ama maxay noqon kartaa? Waa laga dhintay, odaygeedii baa dhintay iyada oo ilmasida, ama ha furo iyadoo ilmasida, ama he ha ka dhinto, labadooduba ciddadoodu waa maxay? An yadacna xamlahun. Fahamtum? Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Daalika, warkaa laydinku waaniyee laydiin sheegay, amrullaahi, ilaahay arrinkiisa weeyi. Anzalahu, ilaahay baa soo dejiyey, ilaykum, idinku ilaahay idiin soo dejiyey. Waman yattaqi illaaha, qofka rabbigii ka cabsada ee ka dhowrsada, yukafir, ilaahay waa asturayaa, canhu xaggiisuu ka asturayaa, sayi'aatihi, wixii dunuub ka dhacay, wayucdim, waa weynaynayaa, lahu isaga ajran, abaalmarin buu ilaahay u weynaynayaa. Waaya wallaa-ii dumarkii yaisna ka quustay min almaxiidi, dhiiggii xaydka ka quustay, min nisaa'ikum, dumarkiina ah, in irtabtum, haddaad ka shakideen maxaa ciddo u ah, fa ciddatuhunna, ciddadoodu alaaatu ashhurin weeyi, 3 bilood. Wallaa-ii kuwii iyaguna lam yaxidna, aan weliba xaydna, dhiigba aanu ka iman, ama ha yaraadaan ama qadar ilaahay ha ku dhacee, iyaguna ciddadoodu waa 3 bilood. Wa ulaatulaxmaali, dumarkiina u saaxiibka ah ee ilma sida, ama ha noqoto mid lagu furay ama ha noqoto mid lagaga dhintaye, ajaluhunna, madashoodu iyaguna an yadacna, waa inay dhalaan, xamlahunna, waxa ay sidaan. Waman yattaqi illaaha, qofka rabbi ka dhowrsadee ka baqa, yajcal, waa u yeelaa, lahu isaga ilaahay arrinkiisa oo dhan yusran, mid sahlan. Daalika, warkaasi, amrullaahi weeyi, ilaahay arrinkiisa weeyi. Anzalahu, ilaahay waa soo dejiyey, ilaykum ummata alislaami idinka. Waman yattaqi illaaha, qofka rabbigii ka dhowrsadee ka baqa, yukafir, waa asturaa, canhu xaggiisa, sayi'aatihi, dunuub yari wixii ka dhacay, wayucdim, waa weyneeyaa, lahu isaga ajarkiisa. Askinuuhunna min xaysu sakantum. Gabadhi waa la furay, ciddada inta ay ku socoto halkay degaysaa? Askinuuhunna, dejiya dumarka, min xaysu sakantum, halka aad degtaan idinku dejiya. Min wujdikum, tamartiina iyo hayntiina la eegayaa. Marka gurigeedii ay deganeed eed ku furtay ha deganaato, tamartaada iyo taagtaadaana lagu eegaya. Walaa tudaaruuhunna, ha dhibina dumarka, litudayiquu, si aad u cidhiidhisaan, calayhinna. Oo waa maxay? Intay ciddada ku jirto hagardaamada ka ilaali, dhegahadalka ka ilaali, cidhiidhiga nolosha ka ilaali, si aanay u odhanin war sancadaalaha yaa dhaqso kuu dhaafiya, iyadna aanay u odhanin. Adiguna maxaad leedahay? Ha sii dida halbowlaha go, maalinba kelmad kaga nixi, waxba maanta ma hayo, koobka yar caanaha keeni, silic ha silcinina baa ilaahayna leeyahay dumarka. Fiiri, markaasayna leeyihin dumar xuquuqdoodii baa la raadinaya, aawo xuquuqda ka badanee halkan joogta. Askinuuhunna, dejiya, min xaysu sakantum, meesha aad degtaan idinku.
Maxaa lagu xisaabinayaa? Min wujdikum, hayntaada lagu xisaabinaya. Maxaa ku soo gala? Intaad haysid baad wax ka siinaysaa iyadna. Hana ku cidhiidhinoo ha kaga dhigin dayiq, iyadna yaanay saqafka kor u qaadin, iyadna waxaan jirin yaanay raadinin, adiguna cidhiidhiga ka daa. Walaa tudaaruuhunna, ha dhibina. Lama rabo gabadh in la dhibo, iyadoo hooye ah, iyadoo inana, iyadoo oo marwo ah, iyadoo oo kula dhalata, iyadoo oo u dhaxday, iyadoo oo habaryara, iyadoo oo ayeey ah, iyadoo oo eddo ah. Subxaana rabbik, lama rabo gabdho. Gabdho dumar waxaa la rabaa kelmadba kelmadday ka macaan tahay in lagu yidhaahdo la rabo. Ragow, waa haddii rag la yahay ka hadlaya, oon de dumar tirsanaya haddaanay ahayn kama hadlin, taa kama hadlin. Ninkii ninka ahaa ee qawaamka ahaa ee hoggaanka hayay ee shaqaysanayay, dhididku ka da'ayay ee reerka maamulayay haddii aad tahay, alkalimatu ayiba, alkalimatu ayiba, kelmad wana, xataa haddii la kala tegayo, xataa haddii la kala tegayo dhammaatay, ha iloobin inaad ninkii tahay adigu, mas'uuliyadda inay ku saaran tahay. Askinuuhunna, dejiya, min xaysu sakantum, meel aad ka degteen, meeshaad degteen, min wujdikum, taagtiina iyo tamartiina iyo hayntiinna. Walaa tudaaruuhunna, ha dhibina haweenkii, litudayiquu, idinka oo u jeeda inaad nolosha ku cidhiidhisaan, calayhina korkood, ha dhibina dumarka. Wain kunna, hadday hablihii iyo dumarkii yihiin, ulaati xamlin, kuwa u saaxiiba ilmo ay sidaan, maxaa lagugu leeyahay? Nafaqatu lxaml, ilmahan ay sido ilaa ay dhigayso nafaqada aday ku saarantahay. Yaa ilmaha loo dhalay adile maaho, ha nafaqad xamla ku saaran. Wain kunna, hadday yihiin gabdhaha la furay, ulaatu xamlin, kuwa ilma sida, fa anfiquu calayhina, nafaqadii korkood bixiya, nafaqadii kiswadiiba idinkaa leh, xataa yadacna xamlahunna. Goormuu kaa go'ayaa nafaqadu? Ilaa ay ilmaha ay dhasho, ama ha kugu gaabato waqtigu, ama ha kugu 9-ka biloodba kaamil aday ku taalla. Fain ardac, waaya iminka dalaaqi waa dhacay, ilmihii way dhashay, ilmihii nafaqadiisii iyo iyadiiba waa la siiyey, maxaa hadhay? Ilmaha yar sow naas nuujin uma baahna? Ma cidlaa lagu tuurayaa? Ilaahtiina waa ka hadlay. Fain hadday ardacna lakum, haddii ay dumarkii aad furteen ilmihii ay sideenna intay sideen aad nafaqadii siiseen, sakankiina aad bixiseen, ilmihii hadduu dhashay hadday idiin naas nuujiyaan, haddii naaska ilmaha ay ku duwdo, fa aatuuhunna, odaygiiow siiya dumarkaana ilmaha naaska idiin nuujiyey, ujuurahunna, nafaqadoodii baad bixinaysaa weli. Hawlaa socota, waxeedii baad siinaysaa. Waayahay. Wa'tamiruu, isfara, rag iyo dumarowba markaad wada dhaqmaysaan isfara, baynakum, dhexdiina, bimacruuf, wanaag isfara oo ha isdulminina. Waman qudira calayhi, qofka lagu ciriiriyey, qudira lagu ciriiriyey, calayhi korkii, risquhu, qofku hayntu ku yar tahay een haynin dee. Waman qofkii qudira la ciriiriyey calayhi korkii risqigiisii, muxuu samaynayaa isna? Falyunfiq, ha bixiyo. Waryaa, rag waa soo jeedaan dhe, rag waa soo jeedaan dhe. Haye, diyaar diyaar, haye, ku celi halka. Wa'tamiruu, isfara, baynakum, dhexdiina, maxay? Bimacruuf, wanaag isfara. Wain tacaasartum, haddaad isculaysisaan, haddaad isculaysisaan, waa maxay? Isagii muxuu yidhi? Ilmihii bay dhashay, naasnuujintii baa bilaabatay, waxba kuma siinay buu yidhahda, gafuurkuu taagay, cusrigu xaggiisu ka yimid, soo maxa? Ama iyadaa tidhi, war kaxaysaan, waxba maxay tolo naasna nuujin maayeen, kaxayso meeshaad doonaysid geyso. Way dhacdaa, soo maha? Way dhacdaa, kaxayso. Marka laba culays baa yimid, soo maha? Ama xagga ninkuu ka imanoo wuxuu diidi maxay? Nafaqadii inuu bixiyo, ama iyadaaba diidi doonta. Isagoo horta waa ku qasbayaho dee qaadigaaba ku qasbayaba. Taasi maaha maxay tole na heshiisii maaha, waxay aadaysaa qaadigay aadaysa, sankiisaa laga lisaya. Maxaa tidhahdaa? Waa laga qaadaya, qaadigaa ka qaadaya isaga. Hadday tidhahdo waa nuujinaya iyo ha bixiya wixii, waa laga qaadaya. Iyadii baa diiday, iyadiibaa soo hooyo maaha, ilmaheedii maaha.
Miyaa laga filayay hooyo inay tidhaahdo bogga ilmaha ka soo go'ay ee beerkeeda naaska ku duwiyo? Miyaa laga filayay? Sida loola hadla eeg. Wain tacaasartum, haddaad iscidhiidhisaan, fasaturdicu, tii isaga inuu qaadiga ka qaadayo waxaa laga soo qaaday musallama, iyadii baa lala hadlay. Fasaturdicu lahu ukhraa, miyaad diiday adigu inaad ilmaha naaska ku duudo? Ka soo kaxee, islaan kalaa maxay tole naaska u nuujin doontay oo xoogaa ujuurada ku siin doonaa weliba. Yani iyadii baa lala hadlaya, la leeyahay iyadii baa la leeyahay, seed u ogolaatay ilmahaagii inuu ilmo hooyo kale naaska ay ku duudo adigoo nool? Seed ku ogolaatay? Marka waa canaan baa ku jirta, soo maha? Canaan baa ku jirta. Taana halkaa dhig. Fasaturdicu lahu ukhraa. Liyunfiq, ha bixiyo, duu sacatin, duu sacatin, qofka u saaxiiba ladnaan, ama ha noqoto tii nafaqada ama ha noqoto tii naasnuujinta. Nafaqadii ninka laga rabay maxaa laga qaadaya? Wax intee amountka, wax intee leeg baa laga qaadaya? Liyunfiq, ha bixiyo, duu ninkii weeyaane, qofkii u saaxiiba ladnaan, min sacatihi, ladnaantiisa waxaa ka bixiyo. Dadku isku mid maaha. Mid inbaa, mid hal baa laga qaaday, mid shan baa laga qaaday, mid 10 baa laga qaaday, mid 100 baa laga qaaday. Waxaa la qaadaya waa maxay? Waa qofka maxaa la eegayaa? Incomekiisaa la eegayaa. Maxaa ku soo galaa la eegaya. Maxaad bishii qaadataa? $1000. Intaa ilmaha iyo xaaska sii. Maxaa ku soo gala? $150. Intaa xaaska iyo ilmaha naaska. Maxaa ku soo gala? Waxbaba. Markay ku soo galaan bixi. Soo ma jiraan dad waxba soo gelin? Soo ma jiraan? Ma fara badnaa. Waxba ma haya iminka, waa gacmo maranahay, magaaladan ku dhex jiraa. Markaad soo heshid, Ilaahay uu kuu soo dhiibo, u keen. Marka waa la qadariya, qaadiga waa qadarinaya. Liyunfiq, ha bixiyo, duu saacatin, qof ladnaan u saaxiiba, min saacatihi, ladnaantiisa waxa ka bixiyo. Waman, qofkii, qudira lagu ciriiriyey, calayhi korkii risqigiisana, falyunfiq, ha bixiyo, mimaa shay waxa ka bixiyo, aataahu Allaahu, Ilaahay wuxuu siiyey waxa ka bixiyo. Laa yukallifu Allaahu, Ilaahay ma mashaqeeyo, nafsan, nafna ma mashaqeeyo, ilaa maa aataaha, wixii Ilaahay uu siiyey unbuu kula xisaabtamaaye, waxaanu haynin korkama saaro. Sayajcalu Allaahu, Ilaahay waa ka yeelayaa, bacda cusrin yusraa, culays kadib fudayd buu Ilaahay keenayaa buu Allah subxaanahu wa tacaala. Waa sidii wax loo bixinayey, waa hadba hayntu sida ay tahay. Liyunfiq, ha bixiyo, duu sacatin, mid ladnaanu saaxiiba, min saacatihi, ladnaantu Ilaahay siiye waxa ka bixiyo. Waman, qofkii, qudira lagu ciriiriyey, calayhi korkii risqigiisow, falyunfiq, ha bixiyo isaguna, mimaa ha bixiyo, aataahu Allaahu, Ilaahay wax siiyey, Ilaahay wuxuu siiyey waxa ka bixiyo. Waa markuu helo ka ciriirigi. Laa yukallifu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma mashaqeeyo, nafsan, nafna ma mashaqeeyo oo ma saaro culays, ilaa maa aataaha, wuxuu Ilaahay uu naftaa xambaariyuu siiyey mooyaane. Hu ogow, qoys iyo guri maxaa lagu dhaqaa? Sayajcalu Allaahu, Ilaahay waa ka yeelayaa, bacda cusrin, culays, yusran, gadaal buu ka yeelayaa. Oo waa maxay? Ka saboolkii ihi weligii sabool ahaan maayo, ka hayaano weligii ma haynayo. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaasi. Gabadhey, ha eegin uun haynta maanta. Ninka ha eegin uun maanta jeebkiisu intuu yahay, ha eegin. Lacala Allaha yuxdisu bacda dalika amraa aw sayajcalu Allahu bacda hee cusrin yusraa. Ninow, adiguna saas adda saa kula dhaqan, oo gabadha adiguna hee ha ku taagtaagino, ha ku adkaani. Intaana halkaa kaga baxa. Waaya, dumarkii iyo talaaqii iyo nafaqadii iyo ridaacii iyo kiswadeedii iyo rajcadii iyo markhaati gelinteedii, intaasuu Ilahay kaga soo baxay. Kadibna Ilaahay wuxuu geli doonaa iminka waana guud, wuu ina waaninaya, ummadihii inooga horreeyu inooga sheekaynaya. Wuxuu yidhi Ilaahay: waka'ayin badanaa min qaryatin, degmo, catad kibirtay, can amri rabbihaa, Rabbigeed arrinkeedii arrinkiisii ka kibirtay, wa rusulihi, rusushii ka kibirtay, faxaasabnaahaa, kadibna aan la xisaabtannoonu ciqaabnaa ku jirta, xisaaban baanu xisaabinay, shadiidan daran, wacadabnaahaa, waanu ciqaabnay, cadaaban nukran, oo xanuun badan oo baas badan baanu ku dhufanay. Ummaday hore eegta, maxaa isku keenay talaaq iyo qaryo?
Soo iminka maan lahayn, gurigu wuxuu ka bilaabmaa lamaane, kadib buu noqonayaa qoys, kadib buu noqonayaa qaraabo, kadib buu noqonayaa qabiil, kadib buu noqonayaa qaran. Soo maaha? Saas wuxuu iskugu xidhan yihiin. Markii qoyskii laga yimid ayaa iminka qarankii lala hadlaya, ummaddii baa lala hadlaya. Oo wuxuu yidhi waka'ayin badanaa buu yidhi hee min waka'ayin min inta waka'ayin min qaryatin, badanaa degmo, catad kibirtay, can amri rabbihaa, Ilaahay arrinkiisii ka kibirtay, wa rusulihi ka kibirtay arrinkoodii, faxaasabnaaha, waan la xisaabtannay, xisaaban shadiidan daran, wacadabnaaha, waan ciqaabnay, cadaaban nukran oo ba'siyo balaayo leh. Fadaaqat, way dhadhamisay, wabaala ba'siga amrihaa, arrinkii diidnimadii ay diinta la dagaalantay way dhadhamisay. Wa kaana wuxuu ahaaday caaqibatu amrihaa, cidhib dambeedkeedu, khusran, hoog iyo ba' buu ahaa. Aya markaa waxaad tidhahdaa qof Ilaahay arrinkiisa hee eeg fiiri hadda, qof waxaad tidhaahdaa diiday arrinka Ilaahay iyo nebiga arrinkiisa. Saas waxaad tidhaahdaa qoys arrinka Ilaahay iyo arrinka rasuulka sal slam diiday. Waxaad tidhaahdaa qaraabo labadaba diiday. Waxaad tidhaahdaa qabiil diiday. Waxaad tidhaahdaa qaran. Koruu soo kac adigu, hoosna ka soo bilow ilaa ummaddu halkay ku dhammaanaysay ula soo kac. Cid allaale ciddaa diidda, faxaasabnaaha xisaaban shadiidan wacadabnaaha cadaaban nukran. Wallaahi buu yidhi, waan aqaanaa buu yidhi islaantaydu, wallaahi buu yidhi, waan aqaanaa buu yidhi, waan aqaanaa buu yidhi, wallaahi buu yidhi, waan aqaanaa buu yidhi, dembiga Ilaahay aan ka galay waan aqaanaa buu yidhi, ciqaabtiisu Ilaahay ii geysto. Sheekha, maxaad ku taqaanaa baa la yidhi. Islaantaydu sida ila dhaqantaan ka aqaanaa buu yidhi. Hadday all right iyo marxabada badiso, cibaadadu waa ii toosan tahay buu yidhi. Anoo halkaa ka cun haddii laygu idhaahdo la ii soo tuurana, inaan wax geysta waan ogahay buu yidhi, diidna waa istoosiyaa buu yidhi. Hadda halkaa wax ka xisaabtamayaan baleeg, halkaasaan ka gartaa. Midna wuxuu yidhi daabadaan saaranahay, faraskayga iyo baqashayda iyo ayaan ka gartaa buu yidhi, dabeecad xumadiisa iyo siduu ila rabaasayo ayaan ka gartaa buu yidhi, taskhiirku Ilaahay ii sakhiri lahaa dembi aan geystay awgeed in layga jarayo. Waa dad xisaabtamaya, soo maha? Markaa sida ubadkaagu kula dhaqmaan, sida qoyskaagu iyo ooridaadu ay kula dhaqanto, labadiinuba maxaa ku xidhan tahay? Cibaadadii Ilaahay. Faxaasabnaaha, soo maha, xisaaban shadiidan wacadabnaaha cadaaban nukra. Saddex waa min alfawaaqir. Saddex waxay jebiyaan baa la yidhi, waa laf, waxa weya faaqirada waxaa la yidhahdaa waa lafdhabarta, faaqira, faqra iyo fawaaqir. Saddex waa dhabarjab. Waxaa ka mid ahaa guri aad ku nagaadi weydid, waa dhabarjab. Guriga marka aad ka maqanto waad usoo hilowdaa, usoo hilowdaa. Intaad dibadda aad shaqaynaysid waan usoo halkaad ka fadhiisanaysid, biyo yaray qaboobaya la keenay, shaahi yaray oo raydhka ahaa, ha hawlihii jamjam, ha ha waana soo hilowdaa, saaxiib walba uga soo orodaa, meel baa kuu diyaara. Haddaad tiraahid laakiin markay seexdaan baan tegi, ka war yaa markay gamaana ciyaalka la seexiyo, rag badan baa saa ku dhaqma, markaasuu si yaroo huluula usoo gala, aroortiina ka disaa ama ciyaalkaa ka dhex toosa. Guri maaha, ma badan maaha. Leesh ciqaab baa ku socota. Gurigu waa inuu guri qabow, waa inuu maxaytooda yahay oo labaduba hee iyadna ay tabayso oo u hiloobayso intuu maqan yahay, isaguna uu soo hiloobay, carruurtiina markuu u soo galo aabbihii ay ku wada hee ku wada ordayaan. Maaha odaygii baa yimid, ka orda, ka orda, ma libaax baa guriga soo galay, maxaa ciyaalka loo xeraynaya? Libaax qofku iska taagaya, balaayo. Ciyaalka aamus adigu, shubdhe meeshaada ma sakna caskar, ma base ba, ma military base ba? Hada bayt. Nabi Maxamed intuu soo galo gurigiisa sala Allahu calayhi wasalam, uu afarta adim, labada lugood iyo labada gacmood intuu nebigu ku istaago sala Allahu calayhi wasalam, ayaa inantiisii Faatima, caruurtay dhashay Xasan iyo Xuseen buu tunka ku qaadan jiray dhabarka. Markaasuu guriga inta cuntada yar loo samaynayo ku dul wareegi jiray nebigu. Caruurtii baa maxay ka saaran dhakada, waanu u heesi jiray: nicma aljamalu jamalukumaa, nicma alfarasu. Allah wuxuu yidhi, waryaanaheen, anaabad iga dhigatay biil farase, ma anaabad isaarantiin oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hadda fiiri, markaasuu ahay bay ka tegi jireen isagoo tukanaya oo umma tukiyeyna, waa kuwii dhakada ka koray Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Isagoo tukanayo imaam ah intuu soo orday Xasan ayuu Nebi Maxamed qoorta ka koray nebigoo sujuudsan. Markaasuu xabiibku diiday sal slam inuu iska dejiyo. Markuu dhammaystay ayuu nebigu soo kacay oo ataxiyaadkii akhristay.
Waa salaamo naqsaday. Saxaabadii oo yaaban buu eeg. Ma yaabteen buu yidhi. Haa. Markaasi maxaad tidhaahdeen? Waxaanu isni tii Nebi Maxamed waa Ilaahay waa oofsaday baanu isniri bay yidhahdeen. See u dheeraatay sujuudi. Waxaanu isiri nebiga waa kun shaki baana galay. Markaasuu yidhi haa, may saas maaha buu yidhi. Inna ibnii haada, wiilkaygii waayo. Soo awow maa hadde. Masaari maxay tihi? Khayrulwildi wildulwild, khayrulwildi wildulwild ay masaari ku maahmaahdaa. Intii masaarada taana qaata. Khayrulwildi wildulwildi bay dhahan. Ubad waxa ugu qiimo badan ubadkaa kuu dhalo. Kaasaa dee kaasi waa wadnuhu kaa goosanaya markuu ku soo eego. Ina ibnii haadaa buu yidhi, kan baa dhakada iga koray buu yidhi. Ina ibnii irtaxalanii fakarihtu an aqtaca calayhi. Ciyaartii baan diiday buu inuu ogo haddaba Nabi Maxamed sujuudsan. Maxaa markaa aabba laga rabaa? Maxay dhimarsanaa sii wadaa mise waa iska dayaalkaa? Waayahay. Waa ka ay waan akhrinay soo maa acadda allaahu lahum cadaaban shadiida waan akhrinay. Haye, baynu akhrin taa. Acadda allaahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, uu Ilaahay u darbay iyaga cadaaban shadiidan, cadaab xanuun badan. Waa kuwii Allah iyo rasuulka arrinkiisa diiday. Fattaquu llaha, haddaba Ilaahay ka dhowrsada oo ka baqa, yaa ulil albaabi, dadka caqliga u saaxiibka ohow, aladiina kuwaasoo ah aamanuu. Man saaxibu lub, yaa saaxibu lalbaab ah? Aladiina aamanuu, aladiina aamanuu baa indheergarad ah, aqoonyahankii ah, aqoonyahan indheergarad, indheergaradku ulul albaab waa aladiina aamanuu wattaquu llah, dadka alla rumeeyey ee carabkooda iyo ibtooda xaaraan ka ilaaliyey, gacantoodu ay u dhowrsan tahay, foodoodu dhulka ay taqaano, iftiinku laabta u fadhiyo, hadduu hadlo xaq ku hadlo, marka wejigiisa la arkana Ilaahay la xasuusto, iftiinka wejigiisa ku yaalla. Hada huwa saaxibu aqoonyahan. Indheergaradku waa kaa, yaa laydin hoosaasin. Hada huwa indheergarad. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: acadda allaahu, Ilaahay wuxuu u darbuu u diyaariyey, lahum iyaga cadaaban shadiidan kulul. Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, yaa ulil albaabi, duulka caqliga iyo maanka saaxiibka uu ahow. Oo waa iyo kuwaasi rabbow? Allah inoo sheegay: aladiina aamanuu, waa kuwa iimaanka laga helay. Qad xaqiiqa waxaa anzala allahu, Ilaahay inuu dejiyey, ilaykum xaggiina dikran, Qur'aan buu Ilaahay idin soo dhaadhiciyey. Kow, dikran waa Qur'aankii, iyo rasuulanna waa soo diray, yatluu idinku dul akhriya, calaykum korkiin, aayaati illaahi, aayaadka Ilaahay, mubayinaatin cadcad, liyukhrija si uu Ilaahay u bixiyo, aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay, wa camiluu saalixaati, wanaagna la yimid, si uu Ilaahay uga bixiyo kuwa min adulumaati, mugdiyaal, ila annuuri, iftiin uu u bixiyo. Waman qofka yu'min rumeeya billaahi jala jalaaluhu wayacmal saalixan, camal wanaagsanna la yimaadaan, yudkhilhu, Ilaahay waa gelinayaa qofkaa, jannaatin, jannaat buu gelinayaa, tajrii hoos ordayaan oy qulqulayaan, min taxtihaa, jannada hoosteeda, alanhaaru, webiyadii, khaalidiina fiihaa, iyaga oo ku waaraya, abadan weligood. Qad waxaa xaqiiqa ah axsana allaahu, Ilaahay inuu hagaajiyey, lahu qofkaasuu banee iimaanka iyo camalka saalixa alla yimid, risqan, quudkiisa Ilaahay waa hagaajiyey. Allaahu Ilaahay weeyi, alladii weeyi khalaqa abuuray, sabca samaawaatin, toddoba ciryaal, toddoba ciraryaal, wa min alardi iyo dhulka, milahunna iyaga oo lamida. Yatanazalu waa degaa, alamru arrinka alla, baynahunna cirkaa iyo dhulkaasuu dhex degaa, litaclamuu si aad u ogaataan, anna allaha Ilaahay calaa kulli shayin wax walba qadiirun wuu awoodaa, wa anna allaha Ilaahay qad axaata waa koobay, bikulli shayin wax walba wuxuu ku koobay, cilman ayuu Ilaahay ku koobay. Hada waa waanadii Ilaahay, waa wacdigii Ilaahay. Laabta u fur, qalbigaaga u furqaado oo ku dhaqan. Hada kalaamu ullahi, maa axkamahu wamaa afdalahu wamaa axsanahu wamaa ajmalahu. Allahu min fowqi sabci samaawaat baa kula hadlaya, dhegayso. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waka'ayin badanaa min qaryatin degmo catad ku kibirtay, can amri rabbihaa, rabbigeed arrinkeedii ka kibirtay, wa rusulihi iyo nebiyadiisii, faxaasabnaaha waan la xisaabtannay, xisaaban baanu la xisaabtannay, shadiidan daran, wacadabnaaha waa ciqaabnay, cadaaban nukran baas badan.
Fadaaqad way dhadhamisay wabaala balaayada iyo baaska arrinkay la timid ee diidnida Allah iyo rasuulka ah. Wa kaana wuxuu ahaaday caaqibatu cidhib dambeedkeedu, arrinkeedu, khusran mid hoog iyo ba'ah. Acadda Allaahu Ilaahay baa u darbay lahum iyaga kuwaa diiday Allah iyo rasuulkiisa cadaaban buu Ilaahay u darbuu u diyaariyey shadiidan xanuun badan. Fattaquu llaha Ilaahay ka baqo yaa ulil albaabi dadka maan iyo maskaxa u saaxiibow, rabbow yaa caqli u saaxiiba. Aladiina kuwii weeyi aamanuu Ilaahay rumeeyey baa asxaabulcuquul ah. Qad xaqiiqa waxa ah anzala inuu dejiyey Allaahu Ilaahay ilaykum xaggiinna dikran qur'aan buu soo dhaadhiciyey. Sidoo kale wuxuu soo diray rasuulan buu idiin soo diray yatluu idinku dul akhriya calaykum korkiin aayaati illaahi aayaadka Ilaahay mubayinaatin iyaga oo cadcad, liyukhrija si uu Ilaahay u bixiyo aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey wa camiluu la yimid alsaalixaati camal wanaagsan. Muxuu ka bixiyey? Min adulumaati mugdiyaal ila nuuri iftiin buu u saaray. Waman qofkii yu'min rumeeya billaahi Ilaahay wayacmal la yimaada camalan saalixan la yimaada yudkhilhu Ilaahay waa geliyaa jannaatin buu Ilaahay geliyaa tajri ay hoos qulqulayaan min taxtiha alanhaaru webiyaashii hoos qulqulayaan khaalidiina iyaga oo ku waaraya fiihaa jannada abadan weligood. Qad xaqiiqa waxa ah axsana inuu qurxiyey Allaahu Ilaahay lahu qofkaa risqan quudkiisa Ilaahay waa qurxiyey. Allaahu Ilaahay alladii weeyi macbuudkii weeyi khalaqa abuuray sabca samaawaatin toddoba ciraryaal wa min alardi dhulkana abuuray midlahunna kuwaasoo kale. Yatanazalu waa soo dalandoolayaa alamru arrinkii baynahunna dhexdooda litaclamuu si aad u ogaataan anna Allaha Ilaahay calaa kulli shayin wax walba qadiirun waa karid og yahay waana awood og yahay. Wa anna Allaha Ilaahay qad xaqiiqa waxa ah axaata inuu koobay bikulli shayin shay walba cilman. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu calaa sayidina Muxamed. Jazakum Allah.